Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka barqanimo ee Risaala TV. Qodobada ah ku daawo doontaan haddii eeba qadare waxaa qayb ka noqon doona duqaymo culus oo lagu dilay ajaanib iyo sidoo kale Soomaali Al-Shabaaba oo ka dhacay Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose. Faahfaahino dheeraada ayaana arrintaasi kasoo baxaysa. Wadahadallo iyo sidoo kale waan waan laga dhex wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Mahad Salaad oo la xiriirta arrimaha doorashooyinka Galmudug, xilli kulamadii lasoo dhaafay isfahmwaa ay ku dhammaadeen. Trump oo weerar afkaa mar kale ku qaaday bulshada Soomaalida ee ku dhaqan Maraykanka. Al-Shabaab oo markaasi eedeyn u jeediyey dowladda Maraykanka iyo sidoo kale weerarada ay ka fuliso Soomaaliya oo sheegeen in khasaare xoogle uu kasoo gaaray. Waaxda cadaaladda Maraykanka oo daaha ka rogtay laba haween ah Soomaali ah oo loo haysto in ka badan 21.2 milyan doolar oo Maraykan ah. Midowda Yurub oo mar kale ku celiyey in Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka uu u diray dalab la xiriira in la joojiyo xiisada siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya. Iyo Turkiga oo ka jawaabay codsiga ka yimid dalal Afrikaan ah, kuwaasi oo usoo gudbiyey in ay doonayaan xiriir inay la yeeshaan. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo kulan la qaatay madaxweynaha Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika iyo sidoo kale kulankaas oo lagu tilmaamay mid miro dhal noqday. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawo doontaan Maraykanka iyo Iiraan oo isku raacay heshiis xabajoojin ah, iyada oo sidoo kale laleeyahay waxaa la gaaray heshiis hordhac ah. Iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo amray in ay kordhiyaan ciidamadiisa gacan ku haynta magaalada Gaza ilaa iyo 70%. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoona warkeena. Haatana kusoo dhawaaday isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya duqeymo culus oo saqdi dhexe ee xalay diyaarado dagaal ay ka fuliyeen saldhigyo iyo xarumo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo la sheegay in lagu gaarsiiyey khasaare xoogan, sida ay sheegayaan wararka soo baxaya. Duqeymaha ayaa lagu beegsaday ugu yaraan saddex xarumood oo ay deganaayeen ciidamo tababaran iyo sidoo kale kuwo ajaanib iyo Soomaali isugu jira, waxaana markaasi ay deganaayeen duleedka degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, duleedka magaalada Arbacow iyo sidoo kale deegaanka Hawaii ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sida ay sheegayaan xogaha, weerarka dhanka cirka ayaa waxa uu ahaa ilaa iyo lix gantaal, kuwaasi oo lagu dhuftay goobahaasi, waxaana kasoo baxaya warar kala duwan, iyada oo si gaara loo sheegay in la beegsaday ilaa iyo sidoo kale 200 oo xubnood oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsan. Wararku sidoo kale waxa ay sheegayaan in duqeymahaas lagu dilay saraakiil sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Abu Cazaam oo u dhashay dalkaasi Yeman, islamarkaana la sheegay in uu ahaa mas-uulka ugu sareeya ciidamada kooxda, Abu Hureyra, Abu Muxsin, Aburashiid, Abu Maahir iyo Abu Jaabir, sida ay sheegayaan wararka soo baxaya. Dhanka kale, duqeymo kale ayaa lagu burburiyey xaruntii ugu weyneed ee kaydka argagixisada ay ku lahayd markaasi deegaanka Tawakal ee ku dhow degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaana waxa ay sheegayaan in halkaas lagu gubay laguna burburiyey walxa qarxa, kuwaasi oo isugu jiray kuwo yaala iyo kuwo la diyaariyey. Wararka ayaa dhanka kale waxa ay sheegayaan in la burburiyey xarumo kale oo ahaa kayd military iyo sidoo kale goobo lagu qarin jiray hubka culus iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee la xiriira sawaariikhda iyo sidoo kale gantaalada ay kooxdu adeegsato, kuwaasi oo ku yaala inta u dhexeeya tuulooyinka Biyamaalow iyo sidoo kale Buulo Sheekh ee gobolka Shabeellaha Hoose. Duqaymahan ayaa waxay imaanayaan iyadoo ay sii kordhayaan markaasi weerarada dhanka cirka ah ee lagu bartilmaameedsanayo saldhigyada iyo xarumaha muhiimka ah ee kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay koonfurta Soomaaliya. Markana khilaafka ka dhashay doorashooyinka maamulka Galmudug ayaa waxay ahaayeen saacadihii ugu dambeeyey kuwa dadka Soomaalida ay si weyn ugu dhegteegayeen, waxaana sidoo kale socday saacadihii lasoo dhaafay kulamo gaargaara oo laga dhex waday agaasimaha hay-adda NISA iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday. Waxaana arrintaasi ugu dambeyn ay kusoo gabagabowday in dhinacyadu ay isku fahmi waayaan qorshaha iyo sida loo wajahayo maamulka Galmudug. Warar lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha la xiriira doonista Mahad ee markaasi kursiga Galmudug uu yahay mid aad u adag, sidoo kalena in uu u doodo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay tahay mid uu qaadan waayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Mahad Maxamed Salaad uu aada ugu kalsoonaa uusan noqonin markaasi nin diidi karay ama sidoo kale ka hor imaan karay tallaabooyinka Xasan. Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay in uu aaminsan yahay xalka siyaasadeed ee lagu gaari karo arrimaha Galmudug in uu yahay in uu isagu markaasi ku dooday in Qoorqoor lagu qanciyo tanaasul siyaasadeed halkii loo adeegsan lahaa awood ciidan iyo sidoo kale cadaadis siyaasadeed oo toosa. Arrimaha ka taagan markaasi magaalada Muqdisho iyo sidoo kale karkarinta arrimaha Galmudug waxa ay muujinaysaa markaasi abaabul xoogan oo la xiriira iyo sidoo kale hub uruursi ka soconaya magaalooyinka Galmudug.
Dadka shacabka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ku sugan magaalooyin dhowra oo ku yaala gobolka Galgaduud oo uu kasoo jeedo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo aanu la hadalnay waxa ay noo sheegeen in dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemayo magaalooyin markaasi aan ka fogeyn magaalada Dhuusamareeb ee gobolka markaasi Galgaduud, gaar ahaan magaalooyinka Cadaado, Godinlabe, Baxdo iyo sidoo kale magaalooyin kale, kuwaasi oo si weyn markaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor taageero uu uga helayo. Dhaqdhaqaaqyadaasi waxa ay muujiyeen in xitaa markaasi xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ay si weyn markaasi u taageeraan kuwa ku heybta Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Qoorqoor hadda waxa uu u muuqdaa markaasi in markaa qorshaha Mahad Salaad uu noqon karo midka keliya uu kula dagaalami karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa waxaa lagu soo warinayaa in uu markaasi taageersan yahay mowqifka Mahad Maxamed Salaad ee ah in laga fogaado in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi si weyn uu Galmudug u wiiqo, awoodna markaasi arrintaasi uu ku keeno. Waxaana la yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu si gaara u taageersan yahay in arrinta Liibaan dib loo dhigo ama sidoo kale tanaasul siyaasadeed laga sameeyo, doorasho Galmudugna laga qabto in ay noqoto mid madax bannaan. Waxaana cabsi xoogan laga qabaa in Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu qaadi karo tallaabo uu isku caano shubayo. Markana madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu mar kale beegsaday Soomaalida iyo sidoo kale xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan xildhibaanada Koongareeska dalka Maraykanka. Xilli uu markaasi hadlayay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu markaasi ku sheegay arrimaha Soomaalida in ay yihiin kuwa muddooyinkii u dambeeyey isi soo tareeyey, waxaana uu markaasi mar kale ku celiyey in dhaqaalo fara badan ay ka qaade gobolka Minnesota xilli uu markaasi maamulkiisu uu sii wado ololo ballaaran oo ka dhana socdaalka. Trump ayaa waxa uu sheegay in arrimaha muhaajiriinta iyo sidoo kale dadka Soomaalida uu ku tilmaamay kuwa tuuga ah, waxaana si gaara markaasi uu u xusay xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ah markaasi xildhibaanad kasoo jeeda xisbiga Dimuqraadiga oo laga soo doorto gobolka Minnesota, asalkeeduna kasoo jeeda Soomaalida. Arrintan ayaana waxay muuqataa in markaasi madaxweyne Donald Trump uu muddooyinkii ugu dambeeyey uu markaasi boorisku qaris uu waday, waxaana mar walba ay noqdaan arrimahaasi kuwo uu si weyn markaasi uga gorgortamo. Hadalkaasi waxa uu u muuqday mid meelka dhac ku ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale shacabweynaha ku nool markaasi dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan dadka soo galootiga ah. Maraykanku dhowr jeer oo kala duwan hogaamiyahooda Trump waxa uu sheegay in arrimahaasi ay yihiin kuwo isi soo taraya. Dhanka kale waxaa isi soo taraya warar la xiriira haween Soomaaliyeed oo gudaha waddankaasi Maraykanka mar kale lagu soo oogay dacwado. Shamso Xasan, Shamso Axmed Xasan oo 55 jir ah iyo sidoo kale Xanaan Mursal Yuusuf oo 25 jir ah ayaa waxaa mar kale Maraykanku waaxdeeda cadaaladda ay sheegeen in lagu helay arrimaha markaasi lunsasho lacageed xilli ay ku sugnaayeen magaalo lagu magacaabo Brookline, gobolka Minnesota, waxaana lagu eedeeyey khiyaano maaliyadeed oo dhan 21.2 milyan oo dollarka Maraykanka la xiriira daryeelka barnaamijka caafimaadka caruurta. Maxkamad federaal ayaana arrintaas shaaca ka qaaday. Guud ahaan intaasaan ku gabagabaynaya warkii anigoo Dalmar idinla socodsiinayay. Tan intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.